Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, ayaa waxaa fiidkii caawa lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo wasiirka iyo wafdigiisa ay kaga hortageen mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo waxgarad kale. Waxaana wasiirka iyo wafdidiisa uu ka mid yahay maareeyaha guud ee wadooyinka, Axmed Yuusuf Maxamed Kalarare. Markii ay soo gaadheen goobta soo dhoweyntooda, waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii, madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii kale ee halkaasi u taagnaa soo dhoweynta wasiirka iyo wafdidiisa.
Iyo wafdida la socota dhammaantood waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Markii u horreysay uu gobolka yimi maaha, mashaariicdiisaa ka socota, dhowr goor buu yimi. Haddana insha Allaahu wixii uu howluhu wado iyo wixii kale waa soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka, Cabdulaahi Abokor, oo aanay maanta ugu horreyna, dhowr jooro hore noo yimi. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanuna ku faraxsannahay inuu noo yimaado. Waa wasiir aanu jecel lahay, aad iyo aad u jecel lahay haddaannu reer Sanaagnahay. Marka aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa isaga iyo maareeyaha iyo waftiga la socda uu hogaaminayaba.
Waxaanu halka u taagannahay waxa weeye soo dhoweynta wasiirka, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Sanaag. Sidaa darteed marka waxaan leenahay wasiir ku soo dhowow. Wasiirku wax gacanta ku hayaan iyo isaga iyo maareeyuhuba mashruuca ugu weyne waddada Ceerigaabo ee isku xidha Togdheer iyo Ceerigaabo. Marka mar walba way kormeeraan, wayna yimaadaan. Marka wasiirka aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka jidadka waddooyinka Cabdilaahi Abukor iyo Axmed Yuusuf Maxamed oo ah maareeyaha waddooyinka, ahaana agaasimihii hore ee cisbitaalka Ceerigaabo, anigoo markaa shaqaalihii wakiilka ah oo laysoo igmaday caafimaadka iyo cisbitaalka.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka iyo wafdida la socota iyo maareeyaha.
Ugu dambayntiina maareeyaha guud ee wadooyinka Somaliland, Axmed Yuusuf Kalarare, iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo ka mahadnaqay soo dhoweyntooda ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dhallinyarada iyo guurtida, isimada iyo cuqaasha halka nagu soo dhoweeyey aniga iyo wasiirka jidadka iyo gaadiidka, waxaa le aad iyo aad baad u mahadsantihin. Kolba xilligu waa xilli qabow, waa xilli habeena. Runtii si deg dega baanu u soo gallay. Waxaanu shaqo badan ka soo qabanay oo shaqo badan ka haynay waddada ballaaran ee isku xidha Sanaag iyo Togdheer. Ilaa saaka dee safar bay ahayd, ilaa shalay aagga waa ka shaqaynaynay. Halkaa shaqo ballaaran baa inooga socota, waddadii meel fiican bay maraysaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan deegaanada ay marayso iyo guud ahaan gobolka Sanaag iyo Togdheer baa waddadu dhex marayso.
Madax dhaqameedka, odayaasha, dhallinyarada ee degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaantiinba waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koobaad Ilaah baa mahad leh. Marka labaad waan idiin mahad celinayaa. Amin dambe waa habeennimo. Runtii maanta o dhan waxaan kusoo jirnay safar shaqo oan ka soo bilownay gobolkii Togdheer ilaa iyo caawo oo aan kusoo hoyeynay gobolka Sanaag. Maanu rajaynayn xilligan oo kale inay idin soo dhaweyneyso, laakiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad waktigaa dhaxanta noo taagantihiin. Waxaana annaga noo muujinaysaa dareen, dareenkaasoo aanu jecel lahay inaanu insha Allahu waa dareen soo dhoweyna. Annagana waxay nagu dardarsiinaysaa inaanu shaqadaanu gacanta qaranka u haynay aanu sii labanlaabno. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Bara saabkiina arrinkii Ceelafweyn baa britoole ka jira degmada Ceelafweyn, xaggaasuu joogaa. Insha Allahu dhexdaan isku aragnay, waxaan rajaynaynaa berina hadduu Alla ka dhigo xaggaasaynu ku dambayn doonaa.
Ugu dambayntiina wafdiga iyo wasiirka ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.